Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku siinayaa warbixin ku saabsan ceelkii aanu qodaynay. Insha Allah Ilaahay hanoo fududeeye. Ceelkan ogeysiiskiisa waxa aanu bilownay 2 toddobaad ka hor. Lacagta soo xarootay muddo 2 toddobaad ayaan idiin sheegayaa. Khamiistii hore warbixin baan idin siiyey, tii ka horreysayna waa markii aanu bilownayba. Marka waa 2 toddobaad. Allah fadligii maanta waxaan idiin sheegayaa inaanu ku hayno lacag, inaanu gacanta ku hayno lacag dhan $70,000. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah baa mahad leh. Ceelka waxaa la doonayaa in loo ururiyo kharash gaadhaya $100,000. Boqolkii waxaa ka hadhay 30,000 baa ka hadhay, $30,000. Intii hore uga qayb qaadatay dhammaantood Allah waxaynu uga baryaynaa inuu khayr ku abaalmariyo. Allah waxaynu uga baryaynaa, aamiinta raaciyo, inuu sadaqadaa ka aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muraadyadii ay ula baxeen ee kala duwana inuu Allah ka aqbalo. Aamiinta u raaciya. Waxa weeye dadkaasi waxay ahaayeen dad nafahooda ula baxay oo Ilaahay ugu dhowaanayey oo aakhiro eegayey, iyo kuwo isla ujeedkaa ula baxay oo laakiin waalidiintood ula baxay, iyo qaar kale oo dadyow kale ula baxay oo ehelkooda ah. Marka dadkaas Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Ilaahay balaayada ha kaga xijaabo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Ujeed kastoo ay ula baxeen Ilaahay muraadkooda ha siiyo ayaynu Ilahay uga baryaynaa. Qofba waxbuu soo diray, qofba waxbuu soo diray. Toddobaadkan lacagtii ugu badnayd ee na soo gaadhay waxay ahayd $11,500. $11,500 iyo sagaal baa, $9 baa dheeraada. Adigu $11,500 ayaana soo gaadhay. Hal qoys baa soo diray, hal qoys. Halkaa qoys hooyadood bay ula baxeen, ubad hooyadood ula baxay bay ahaayeen. Waxay dhahan 10,000-na ceelka ku dara ayay nagu yidhaahdeen. Kunka iyo shanta boqol ee kalena waxaa weeye yani masaakiin siiya bay yidhahdeen. Marka 10 bay ceelka gashadeen. Waxay ahaayeen ubadkaasi waxaa la yidhahdaa ilma Axmed Aadan Ducaale, hooyadood oo geeriyootay magaceeda la yidhaha Caasha Cabdilaahi Maxamed oo geeriyootay bishii koobaad ee sanadkan 2024-ka ayay ula baxeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka aqbalo ubadka hooyada gaadhsiiyo ayaynu Ilahay uga baryaynaa. Waynu u ducaynaa dhammaantood, dhammaantoodna waan u ducaynaynaa dadkaa la baxay iyo waalidkood ay ula baxeen. Ilahay ha u naxariisto hooyadood. Sidoo kale waxaynan ducada ka ilaaweyn dadka qof kastaba ha bixiya $1 iyo wax ka yare. Aamiin wada dhaha, aamiin, inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahayna ugu naxariisto, Ilaahayna raalli kaga noqdo, Ilaahayna ka badbaadiyo naarta, Ilaahayna janno ku geliyo, annaga iyo iyaga u sheegayana Ilaahay khayrkana siiyo. Marka walaalayaal, intaasumaan doonayay inaan idiin sheegno. Ceelkii 30,000 baa hadhay. 30-kaa kun ee dollar haddii aanad hore uga mid noqon in aad bixisay 70-kii kun aanad waxba ka bixin, 30-ka kun ka mid noqo 30 qof oo min kun bixiya. Haddaanu helno cid dhammaystirta oo soddonkaba soo dirta, waxaa laga yaabaa Khamiista soo socota inaan idiin sheegno inuu ceelka dhammaaday oo 3 toddobaad ku dhammaaday 100,000. Insha Allah waan rajaynaynaa. Intaasumaan ku gabagabaynaynaa. Waxaan warka idin siinayay maanta oo Khamiisa, taariikhduna tahay 25-ka Ramadaan 1445 Hijriya oo ku beegan 4-ta bisha afaraad 2024-ka. Waxaana idila hadlayay anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dadka doonaya in ay soo diraan halkeebay ku soo dirayaan? Waxay ku soo hagaajinayaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo lambarkiisuna yahay, oo anigoo idinla hadlaya Cabdimaalige, 00252634431 955. Lambarkaasi waa Telesom, adeega Zaad ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaad ku soo diri kartaan lambar Somtela oo leh adeega eDahab oo ah 00252654431 955. Lambarkaasi waxa weeye sidaa aan sheegay, waxa weeye waa eDahab, waa Somtel, eDahab buu leeyahay. Sidoo kale waxaad kusoo hagaajin kartaan Lambaradaas waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano adeega la yidhaahdo Premier Wallet ayay leeyihiin. Xawaaladaha kala duwan ee Soomaaliyeed dhammaantood waxa weye waad ku soo diri kartaan, si kasta waad nagu soo gaarsiin kartaan, toos baad noogu iman kartaan. Ceelka ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Cidda aan la bixin nafteeda, waalidka iminka muxuu ha ka qayb qaadato, ha loo dheereeyo insha Allah. Kan haddii aanu dhammayno, waxaanu qodi doonaa ceel kale insha Allah. Horta marka hore kan waa inaynu ku guulaysanaa oo muxuu ahay meel marinaa. Ilaahay baanu kaashanaynaa, ajar baanu ku doonaynaa. Ilaahay dhammaanteen ha inaga aqbalo inta idiin tilmaamtay oo annaga ah iyo idinka bixinaya iyo kuwa bixin doona insha Allah. Khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.